Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xigta halkan oo barta YouTube-ka kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay shirka ka furan magaalada Laascaanood. Guusha degdeg ah ee SSC Khaatumo ay gaartay ayaan soo qaadan doonaa. Beelaha Warsangeli iyo markaasi Dhulbaante oo qalinka ku dugay, Somaliland oo warbaahinteeda ku faafinaysa in SSC Khaatumo isdagaaleen magaalada Laascaanood, dhimashay dhaawac badan oo ka jiro. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay Ethiopia iyo Eritrea, Soomaaliya iyo Ethiopia meesha ay kala marayaan. Arrimahaasaan falanqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa saaxiibka Fargoda raba inaan wax ku weydiiyo. Fargoda, marka barnaamij kusoo dhawow. Magaaladii Laascaanood waa lagu kala baxay, mucaaradka waa laga adkaaday, SSC Khaatumo waa tilaabsatay, maamulka aqoonsiga qarka u saaran yahay, golihii wasiiradana waa ku sugan yihiin. Maxay kula tahay arrintaasi? Somaliland waxay ka faafinaysaa warbixin been oo leedahay dagaala ka socda. Bal maxay kula tahay?
Goliyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta deegaanadani muddo dheer bay usoo dhabar adeegahayeen xaaladda ka taagan, sidii ay maamul ku noqon lahaayeen iyo mustaqbalkoodii iyo aayahooda say u dhisan lahaayeen. Muddo dheer bay ayay waxaan kusoo jireen. Haddana gabagabadii bay marayaan iyo aqoonsiga wasiirka arrimaha gudaha iyo kii difaaca labaduba way socdaan. Haddana shaqaaqo yaroo qolo waxaa jira lacag lasoo siiyo Shiina mid ay dhahaan iyo mucaaradaho, waxaa weeye ciidamo isku
duulay. Khalifa ugu dhaqaalo badan ninkaasa meesha haysta.
Ha, ayaay dabceen. Hawshiina waa maarata hadda waa laga kala tuuray. Waxaa lagu yidhi haddii ebahay kuusama ogol yahay ma suuragelisaa lagu yidhi. Shacabka odil baa kacay. Marka arrintu meel fiican bay maraysaa. Ninkii Firdhiyahana waa dadaalay, shacabkiina way soo wada baxeen. Shacabkii baaba yidhiba qoladan technikada wadatee lixda xaba ah, adeer annagaa meesha ugu daadanayna.
Waa karbaashanaba.
Waa karbaashaynaa. Ninkii ahaa bahalkiina waa kasoo hadhay. Ninkii ahaa Axmed Karaashna waa kasoo hadhay.
Axmed Karaash.
Wuxuu yihi war nimankan waa niman faqalala wadaba. Xoogow lacagtii aana Ha, xoogowgii lacagta ahaydna wuu ka qaatay Saciid Cabdullaahi Deni iyo qoladii maxaan ku dhahay.
Sumcad darrada meesha ka dhacaysaa ka daran. Mar hore shaarib iska mariyay.
Ha, mar hore shaartu iska mariyey. Kadibna maamulkiibuu ku beeray ku biiray oo ballanqaadi iyo waxbaa loo sheegay.
Aad iyo aad.
Marka xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Aqoonsigana waa loogu dhawaaqaya maamul sax inay yihiin oo hadda kadib magaciisa kumeelgaarnimada ka baxahayaan. Waxa weeyaan maamuladan Somaliland iyo Puntland ee geesaha ka ah ee caqabada ku ana, dee caqabada laga gudub.
Filinkooda lasoo afjaray.
Filka waa lasoo afjar. Ciidana way haystaan, dadna way haystaan. Waxa weeye haddii ebahay kuu sume dee dad walaalo ahoo laba maxaan ku dhahay maamulo isgarab degan ma way noqonayaan. Hadday diidaan dee sanka xabadda laga geli, labadooda fadhiga lagaga
Hadda waxay leeyihin dagaala ka socda magaalada Laascaanood maanta ilaa caawa ka socdo. Dagaalkaas waxay leeyihin aad iyo aad ay xaaladdu u qasan tahay, meel xun ay baasha maraysaa, ciidamo fara badanaa la keenay, dhimasho dhaawacaa jiro. Propagandadaas waxay fidinaysa Somaliland. Maxay kula tahay?
Waxba kama jiraan. Wax dagaal oo meesha ka socda, meeshuu nabadgelyaa taala.
Aad iyo aad.
Raashinkuna waa dhoqatuur. Raashinkuna waa dhoq. Marba waxay qolaa waxay soo qoraysay meesha waxba ma yaalaan oo gaajaa loogu baktiyey.
Aad iyo aad.
Raashinku waa dhoqatuur.
Caanaha geela iyo waxa la qalalayaaba.
Caanaha geela iyo hilibka iyo wax walba isdul saaran. Marka waxa weeyaan haddii
Propaganka laga fidinayo aad u tiro bad.
Propagandadani waxa weeyaan waa waxba ha noqonina, waxba hee Ha noolaanina.
ha noolaanin.
Waa horuu 10kii sane ee ugu dambeeyey hore ayuu in badan ka sheegi jiray, Allahu naxariista Cali Khaliif Galaydh oo dhihi jiray, haddii ebehi kuusama ogol yahay labadaa Dadka waxba looma ogola.
dadkan waxba nooma ogola.
Marka waxa weeyaan reer Khaatumo waa inay aayahooda ka tashadaan. Nin futada la galay ama Puntland ama Somaliland la galayna intay ka fogaan karaan ha ka fogaadeen, walow kaana aabihii ha noqdee.
Aad iyo aad.
Intay ka fogaan karaan ha ka fogaadeen. Waka.
Aad iyo aad. Faragodow, hadda ka hore waxaa la yidhi waxba nooma ogolaa soo qaatee. Waxaa la yidhi dadka ha noolaan ay leeyihin mogtahay. Laba nin oo midna Habargidir midna Abgaal yahay ayaa waxaa la yidhi raashin lasugu daray waqti hore. Markaasaa kii Habargidir wuxuu yiri ninka raashinka ama ka boobtaa. Markaas wuxuu yidhi niyow, wuu u sheekeeyey ninka Abgaal u sheekeeyey. Wuxuu yidhi saaxiibow, raashinka hadda ka hor aabbaha maxaa diloo yidhi. Markaas wuxuu yidhi aabbaha hadda ka hor inta feeraha xanuuneenoo inta ka xanuunsado la qaado, isbitaal la geeyo, magaalo la geeyo, ku rafaado, halkaasoo beledka ku dhinto yidhi aabahe. Hooyadan maxaa dila? Hooyadana saasoo inta sakaraadee maxaa la yidhi baadiyiisoo rati saarnayo baadiye ku guurino, intaas raashinka u cunay ninkan noo sheekeyna. Marka dambe kii Habargidir marka oo raashinka la barmarsiinayo wuxuu yiri kii Abgaal adna bal weydiyo oo aabaha iyo hooyada maxaa dilo yidhi. Markaasuu yidhi hanoolaana dishay. Usoo gabagabeeyeba wuxuu yidhi baasha hanoolaana disho yidhi. Marka hadda dani iyo waxay wadaan waa hanoolaan disho waay, hanoolaan waay. Marka hanoolaan ma shaqeynaysee. Labadan maamul waxaan leeyahay SSC Khaatumo way tagtay, waana tilaabsatee, faraha lagala baxo. Dagaal ka socda magaalada Laascaanoodna ma jiro. Arrintan waa lagu kala adkaaday. Cabdiqaadir Firdhiye iyo maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee wataana hirgalay. Cidda buuqa iyo barobagaanka wadana waa cid SSC Khaatumo dulmi ku hayso oo aana doonaynin inay dowladnimada SSC Khaatumo dhisanto. SSC hadday maamul noqoto iyo ma hadday maaqar isku darsadaanba ayaga anfacaysaa, waana maamul ahaanshooda, waana danahooda iyo mustaqbalkooda iyo dib u dhiskooda. Ciddii kasoo horjeedana iska celiyaan dhihi lahayn. Arrintaas waa ka gudbaynaa Fargodow. Ee dowladaha Ethiopia iyo Eritrea weli hanjabaada isku dirayaan, Soomaaliyana way kusoo biirtay. Hadda labada dhinacay ka gubanaysaa.
Dhanka Soomaaliyana ka gubanaya, Etoobiya hadda kadib waxba uma yaalaan, dhanka Eritreana ka gubanaya. Labadaas dowladood tee hor is horgeli doonaan isleedahay? Labadaba dagaal waa u diyaar garoobeen. Ma Soomaaliya horgeli doonaan mase waxay horgeli doonaan Etoobiya? Yaa hor weerari doontaa?
Wallahi waxaan is leeyahay hadda Soomaaliya kuma degdegayso, waayo Soomaaliya waa jaantaar rogan wey. Ethoobiyankuna dhowr jeer horey gardarre kusoo galeen oo tii Muqdisho ugu dambeysayoo waxa weeye Kuleyl way ku arkeen, maya, xabad kuleylka Soomaalida way yaqaanaan.
Kuleel waa ku arkeen.
Waxba yayna Baydhabo iyo meelaha yara fafadhin iyadoo wada dhafoor xun.
Aad iyo aad. Hadda ku faka waa nimanka Shabaabna ka dhigo Diinsora lagu laaya hadda 2 beri kahor.
Ha, marka bahashan iyadoo dhafoor xun iyana meelaha fafadhin, waxba Soomaali dhexdeed waxba uma yaalaan. Meesha aan isleeyahay way weerari doontaa, iyaduna ay ku burburi doonto, waxa weeyaan Waa Eritrea.
Eritrea.
Weliba waxay weerar ku qaadi doontaa nimankan lagu magacaabo TPLF-ta. TPLF-tuna markay qash ay maqlaan dhanka Abiye kaga soo dhacay, Eritreana way u yeedhay, iyaguna subaxnibay geli, subaxniba waxay geli Addis Ababa.
Eritrea u yeeraya.
Markaasaad maqlay nimanka Oromaha ee maamulka haystay meesha waa laga saaray.
Abiyo dalka baxsadaa maqle.
Ha.
Abiy Axmed kolba dalka oo ka baxaya.
Dalka uu ka baxay baad maqlaysaa. Marka arrinta meesha taalla waa arrintaas weeye. Xaaladdu haddii bay kuusuma ogol yahay waxay maraysaa ay dhaaftay geeska qabay maraysaa. Waqooyiga wax weyn baa kasoo socda. Itoobiyana sideedaba waqooyigun bay ka burburtaa.
Aad iyo aad.
Taariikhda marka dib loo fiiriyo, meesha laga dumiye ee xukunku isku bedelo ee kolba qoloba qolada kale fowdada ay ka dhamaato, waxa weeyaan waa haddii ebehe kuusuma ogol yahay waa waqooyiga dalkaasi wey, waa waqooyiga dalka Etoobiya wey.
Fowdada ay ka bilaabato. Aad iyo aad.
Marka annaga waxaan leenahay Abiye iyo qolyahan kale, maxaan ku dhaha, kasoo horjeeda isku dhuftaan leenahay. Wax meesha idin yaalla ma jirtee.
Rukub isdhah.
Rukub isdhaha.
Ay.
Kadibna Ha, kadibna waxa weeye Etoobiya dee ha lagu kala adkaada, meesha wax kaloo yaalla ma jirtee.
Dagaalkaas ka socday. Aad iyo aad. Faragodo, Jabuuti waxay diiday inay hubka culus uu kasoo dego meesheeda. Keliya rasaasta ayay dowladda Etoobiya ay kala soo degi jirtay. Rasaastana waxay yidhahdeen annaga hadda samayno oo looma baahno. Marka maxay kula tahay in hubka culus loo diiday Berbere hubkoodii ay kala soo degayeen, Berberana canshuur 30% ah Etoobiya lagu yeeshay, haddana ay diidan tahay? Maxay kula tahay?
Wallahi horta barnaamijkaas labada wasiir baan maqlahayay, way ka wada hadlayaan. Maxaan ku dhahay, arrimaha dibaddaan maqlahayay, way ka wada hadlahayeen. Laakiin waxa weeye qolada Somaliland way iska leeyihiin de xabashadu. Somaliland waa iska leeyihiin, waa meel ay iskaga kaajaan oo ku xaaraan wey.
Aad iyo aad.
Marka iyagu umayna diideyne qolada Imaaraadka ku dhagan oo DP World lacagta shirkadda Iska bixiya.
Imaaraadka ku dhagan. iska bixiya.
Haddii ebehe kuusaba ogol yahay, marka arrintaasay isku khilaafsan yihiin. Ethoobiyankuna de wixii hub Hub iyo weliba saanad military oo xoog leh meesha kala soo degeen.
Dhaqaalo maba haystaan ba soma. Marka waxay leeyihin percentage-ka annaga aan leenahay lagama goyn karo, wax annaga nala weydiin karana ma jirto. Marka baasha marka la qeybiyey 30% canshuurta inay bixinaya kusoo baxday.
Ha, marka qolada meesha taalla waxa weeyaan qoladan sideedaba hadda ma leeyihin wax alaal waxaan bixinayna ma jirto. Hadday meelaha kala qabsadaanna wax alaal waxay bixinayaan ma jirto.
Oo saas qorshahooda waay.
Dhulka Ha, qorshahoodaba dhulka iyo dadka iyo waxooda inay la wareegaan bay rabaan. Nimankan maba taqaanidi qorshahooda iyo salfadoodkooda, nimankan ma taqaanidba.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan Soomaalidu dabcan way dagaalamay. Soomaalidu inta maamulada ee meelaha ka ordahaya mooyaane, Soomaalidu dad dagaalamo oo wax iska celiya way leeyihiin.
Aad iyo aad.
Oo wax maamuladan dhaha wargeesa naga mara. Inkastoo qoladan Somalilanderku aan isleeyahay waxa weeyaan way iska uun
Dagaal uguma talagelin ba ayaga. Etoobiya ma la dagaalayaan.
Ha, iyagu uun Soomaali inay xabad ku ridaan mooyaane, weligoodba gaal xabad kumayn ridin. Weligoodba ashad cimrigoodba gaal xabad kumayn ridinba aduu taariikh.
Waa ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka naftikooda waxaa leeyahay Soomaalida bis xabad ku ridi karaan, weligood Amxaara lama Ay, Amxaara kale waay.
Haddii soo Amxaara maaha iyaguna. Waa Amxaara kale.
Aad iyo aad. Soomaali haddii la sheego way karbaashayaan.
Ha, maya, Soomaali haddii la karbaashi weligood ba hadii yaa samaysta waxani Amxaaraa samaysta.
Etoobiya samaysa.
Ha, laakiin dadka kale shacabka ah iyo jabhadda way dagaalami jireen oo shacabku waxaan
Shacabka waa intay hubka dhigeen dhibaatada imaadeen.
Unbay dhibaatada imaatay. Marka dadka shacabku waa dad gobonimo doona wey, laakiin kuwaanu shacabkoodii iyaga la kala garan mahaye, weligood xabad kumayn ridin. Qof Soomaalina xabad ku ridaan mooyaane, ama Samaroonta iyo Ciisaha, maxaan ku dhahay, dhanka shaka degan ay xabad la dhacaan mooyaane, weligoodba gaal futo cadna xabad kumayn ridin.
Aad iyo aad.
Oo Ingiriiska ah, kuwii futada madoobaana xabad kumayn ridin.
Aad iyo aad. Waa arki doonaa wax kasoo kordho magaalada Laascaanood. Waa lagu kala baxay shirkeedii sidaa maqasheenba. Xaalku halkaas ayuu marayaa. Waxaa leenahay SSC Khaatumo hambalyo, waad guuleysateen. Ciddii qeyl lehed iyo ciddii kaleetaba waa ka adkaateen. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.